Ramadaan kariim. Bilaabashada iyo curashada bisha fadliga badan ee Ramadaan waa bil uu Ilaahay muslimiinta oo dhan oo u gooni yeelay fadli iyo kheyr, waxaana muslimiinta ay soomi doonaan 30 beri haddii Eebbe idmo. Kooxaha kubadda cagta, shakhsiyaadka caanka ee isboortiga caalamkaba waxay ugu hambalyeeyeen balaayiinta muslimiinta ah curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Xilligan oo kale kooxaha kubadda cagta ee caalamka waxay bedelaan logooyinkooda. Ciyaartoyda iyo muslimiinta waxay isugu hambalyeeyaan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Kooxaha ugu waaweyn dunida, laga soo bilaabo Real Madrid, AC Milan, Inter Milan, kuwa Ingiriiska, dhammaan xiriirada caalamka, hay-adaha isboortiga adduunka iyo shakhsiyaadka ugu caansan isboortiga adduunka iyo madaxweyneyaasha aan xitaa muslimiinta ahayn ayaa xilligan oo kale waxay usoo hambalyeeyeen muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoona u rajeeyey in bishan ay waajibaadkooda si diinaya muqadas ay u gutaan. Garoomada kubadda cagta iyo ciyaaraha horyaalada qaarkood ayaa la ogolaadaa in la istaajiyo si ay ciyaartooyda u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah oo Ilaahay uu ku waajib yeelay xilliga soonka, maadaama ciyaaraha qaarkood ay kusoo aadaan xilliga afurka oo ciyaaraha la joojiyo. Horyaalada wadamada Spain, Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiska ayaana sharcigaasi laga dhaqangeliyey in ciyaartooyda muslimiinta loo tixgeliyo xilliga afurka haddii la aadaamo la gaaro in ciyaartooyda ay ku dhex afuraan garoonka gudihiisa. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel walba ay joogtaan.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.